Maalinta dhirta adduunka oo Baydhabo laga xusay ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada Baydhabo iyo guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda bii'ada, duurjoogta, dalxiiska, dhirta iyo daaqa Cali Isaaq Cumar oo furitaanka munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda dhirta ay u leedahay noolaha iyo deegaanka.
Iyadoo la xusaw dhirta Soomaaliya, wasaaradda bey'adda iyo duurjoogtana qobado hayta meel la qobado hayan hadda nasiib weelati degmada Baydhabo ee gobolka Bakool, gobolka Bay, nasiib weelati. Insha Allah sanadada dambeena in la qobado doono meelal badan yaa dhihi doonta haddii Ilaahay era. Geedka way baniila jaray oo meel hadda niila fadhiyay guddoomiyaha degmada Baydhabo, mudane Watiin. Saas dartiye way baa horan galay ajandihii wasaaradda si la socotaan. Way baa jirtaa muddo bil iyo wal baryaale maalinta oo dhirta Soomaaliyana may lahay hoosgalaan nagati way baan inaga tahay waqti gaaban. Insha Allah dhacdooyinka oo may lahay maalmo la xusaw oo environmental qaabilsan, insha Allah way baa fadana inay munaasabo oo laan agaasim inay naga doonto haddii Ilaahay era. Qorshadan iyo hadafkan way buu ahaa sisan argo haytaan hal qof iyo hal geed, hal ku dhig way buu ahaa hal qof iyo hal geed. Wayba jirta geedooyin oo laha diyaaray oo hadda wayba nin jirta meelinka diyaarsan madii inta ku bana yaa meel raay yaa arago doon geedo laha diyaari. Geedo wayba leeyin in jaraana haana oo hoos leh oo waana wal la amow miri laku amow iyo haana hoos leh oo miri in lahayn oo linku amaan la hergelow. Sida meel raay horaan link sharaxay oo dadkii hore baan sharaxayn way buu ahaa dhirta eedeeda muhiimka ta bini'aadamka iyo xayawaanaadkaba, sababtoo ah haddii geedan jarna meel la harsadaa ma leh.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Awees Maxamed Nuur ayaa ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin beerista dhirtan.
Wasaarad may bua ciidanka mahadnagaan maadaama geegata maalintii may buaha dhirta may buaha adduunka may bua eta may waajibni ee geeg iyo wali may bua horey lahan dhaaf iyo wali iyo hadda ka baada may waajibni ah in lankas may bua geeda beer may bua ya waajibni ah, sababtee roobka oo yaraaday iyo may raayis kuleelka may bua oo habadadi abaarti oo habadadi walaagas dhan may salan may raayis dhirti oo la xaalufin may bua ya salan. Marka may la fadayahay insha Allah wasaaradda ku codsadaan oo dowladda hoose iyo wasaaradda in ku wada shaqeyna ololo may bua la suubi ilaa may bua tumanka xaafada magaalada Baydhabo iyo bulshada may bua si badan may bua lan dhiirigeli may bua lan baahanyi.
Maalinta dhirta Soomaaliyeed waa maalin muhiim u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah waa maalin loo asteeyey in la abuuro, qof kastoo Soomaali ah inuu abuuro hal geed. Geedaha manaafacaadkooda iyo faa'iidadooda bini'aadamka wax la soo koobi karaa ma aha. Dhirta hooy ayay bini'aadamka u tahay, dad iyo duunyo. Dhirta daawo ayay u tahay bini'aadamka. Dhirta waxay u tahay bini'aadamka maxay ahayto raashiin ama noloshooda asaasiga. Saa darteed maalintan waa maalin xusid mudan.
Gebagabadii munaasabaddan maalinta dhirta adduunka waxaa wasaaradda ay beertay geedo, kuwaasoo abuuristooda ay ka qayb qaateen dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee maamulka oo ugu horreeyo kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Xuseen Jong, iyadoona beerista geedaha laga sameeyey dhammaan goobaha dadka ay isugu yimaadaan ee gudaha magaalada Baydhabo. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.